بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وما نجس بملاقاة شيء من كلب غسل سبعا إحداها بتراب. Waa kitaabkeena ahaa Minhaajka. Dersigana wuxuu noo noqonaa dersiga 25aad ee kitaabka. Waxaanu ku guda jirnay baabkii najaasada looga hadla. Marka sidii caadadkeenuba aheeday, insha Allahu tacaala, waxaanu horumari doonaa laqba, kabacdaa sharaxaad aanu soo laabo doonaa biidnillah. Wamaa sheegi najusa najaasooway maaga bimulaaqaati shay-in shay la kulunkiisana ku najaasooway maaga, sheygaasoo min kalbin ey xaggii ka ahaaday, gusila maanujisahaasa waa la dhaqaa, sabcan tadowmar baa la dhaqaa, ixdaaha sabcadaasa mid ka mid ah bituraabin masxuubatun mid lala saaxiib yeelayo waaye, bituraabin caro lala saaxiib yeela. Wal adhar qol daahirnimo badan tacayunu turaabi turaabka ama carada ciinoobidiisii wa anna alkhinsiira doonfaarku ka kalbin eeyaha waa la mid. Walaa yakfi ma kaafinayo, kuma filna turaabun caro, turaabkaasoo najisun ee walaa mamsuujun mid lagu dhex darane ma kaafinayo, bimaayicin shay qooyaana lagu dhex daray, fil asaxi waja saxnimo badan dhexdiis. Wamaa sheegi maagaasoo tanajasa najeesooway maaga bibawli sabiyin cunug yar kaadadiisa ku najeesooway maaga, lam sabigaasoo lam yadcam aan quudanay sabiga khayra labanin caana waxaanan ahaynin aan quudanay sabiya, nudixa waa la qoynaa maa tanajasahaas. Wamaa sheegii tanajasa najeesooway maaga bikayrihimaa hayri lkalbi iyo wa bawli sabiy eeyaha waxaanan ahayn iyo kaadada cunug yar waxaanan ahayn wixii ku najeesoow, in lam takun haddaysan ahaanin hunaaka halkaasa caynun cayn haddii aysan ahaanin, kafaa waxaa kaafinayo jaryulmaa'i biyo ku socoshadooda. Wa in kaanat ceen haddii ay ahaatane, wajaba waxaa waajibayo isaalatu dacmi dheecaanka la suulid, yacni isaalatu dacmi dhadhanka la suulintii ayaa waajibayo. Walaa yaduru wax ma dhibaayo baqaa'u lawnin midib haritaankiisa wax ma dhibaayo, aw riixin aw baqaa'u riixin ur heritaankiisa wax ma dhibaayo, loonkaasoo casura uu cuslaaday zawaalu ama riixaasoo casura uu cuslaaday zawaaluhu baabi'intiisa uu cuslaaday. Wa fi riix urka dhexdiisa qowlun hadal ayaa ahaaday. Qultu waxaan leeyahay, fa in baqiya loonka iyo riixda haddii ay isla haraan, fa in baqiya loonka iyo riixda haddii ay sii jiraadaan macan si wada jir ah haddii ay u haraan, daraa way dhibaayaan loonka iyo riixda cala asaxiix. Wallaahu ilaahayaa aclamu og. Wayushtaradu waxaa la shardina wuruudulmaa'i biyo arooritaankoodii ayaa la shardhina, lal casru marmarin lama shardhiyo, fil asaxi wej asaxnimo badan dhexdiis. Wal adharu qool daahirnimo badan dhahaaratu ghusaalatin biyaha wax lagu dhaqay daahirnimadoodii wa ghusaaladaasoo tanfasilu socmayso Bilaa tagayurin, isbeddel la'aana soocmayso, walxaalna soocmayso khusaalada qad dahara almaxallu, maxalkiina uu daahir noqday. Walow najusa, goor uu najeesoowo, maayicun, shay qooyaan ah goor uu najeesoowo, tacadara, waxaa cudurtaabayo, tadhiiruhu, maayicaasa in la dahiro wuu cudurtaaba. Waqiila, waxaa la yidhi, yadhuru, waxaa daahir noqonayo, adduhnu, subugii ayaa daahir noqonayo, biqaslihi, duhniga dhaqitaankiisa ayuuna daahir ku noqona. Waayahay. Wamaa shay najusa najeesooway maaga bimulaaqaati shay-in, shay la kulunkiisa ku najeeso, shay oo ku najeesooway shay kale la kulunkiisa. Maxaa waa shaygaas? Shaygaasoo min kalbin, eeya xaggii ka ahaa. Waayahay. Welba waxaa waa wamaa najusa bimulaaqaati shayin min kalbin min jamiici ajzaa'i, welba eeyaha ajzaadiisa ama qeybihiisa dhammaantii xaggiisa ka ahaaday shayga markaasa oo wax la kulmooy. Laakiin waxaa la shardhinaa labada shay kulmooyiin inay isla qoynaadaan ama in midkoodu uu qoynaado. Ilaan laba khaleel haddii istaabtaan, waxa najaaso la yidhahdo meesha ma imaana. Ey khaleela ayaa meel khalalan uu taabto oo kale, haddee wax najaasa meesha ma taalo. Qooyaan baa la shardhinaa, midkuu la kulmaa qooyan ama asigaa qooyan oo kale. Markaa waa marka shay hadduu la kulmo ey ajzaadiisa qayb ka mid ah, ghusila, sheygaasa waa la dhaqaa, sabcan, toddoba mar baa la dhaqaa. Ixdaaha, todobadaas, waayahay, todobadaasa mid ka mid ahine masxuubatun waaye mid lala saaxiib yeelaayo bituraabin, caro. Meesha eeyaa la kulmo toddoba mar baa la dhaqaa, todobadaas mid ka mid ahina waxaa lagu daraa caro, turaabkaasoo dhahuurin ee wax dhahiraaya, turaab daahir inuu ahaado asiga oona wax dhahiraaya, turaabkaasoo yacummu, wada gaaraayo ama camimaayo, maxalla najaasati, najaasada booskeeda wada gaaraya. Hatin turaab wada gaaraya inuu ahaado najaasada booskeeda, bixaysu meel oona wada gaaraya turaabka, yakuunu turaabka uu ahaanayo, bixaysu meel oo yakuunu turaabka uu ahaanayo qadran, khadir, qadarko yakdiru, wasakheenaayo, almaa'a, biyaha wasakh ka dhiga ama celig ka dhigay. Carad waa inay ahaato caro markaasa yacni maxalkii dhan wada gaara, haddana wuu inuu ahaadaa carada khadir biyahaas celig ka dhigi karo ama wasaq ka dhigi karo, biyahaas yacni boor ka dhigi karo, bedel karo. Caro oo biyihii yacni oo isbeddel ku keeni karin haddii ay tahay, haddee ma kaafinayso. Carada waa inay biyaha celig ka dhigi karaan oo kale, ay celki karaan ama yacni isbeddel ay ku keeni karaan. Wayajuusu, waxaa banaan, wadcuhu, wadcu turaab, carada dejintiisa banaan, calal maxalli, booska lagu deji. Kow, carada meeshii oo mutanajiska eeda lagu dejiyo. Huma intaa ka bacdi wadculmaa'i, biyaha in lagu dejiya banaan, calayhi, cala turaabi, marka turaabka korkii. Caradii meeshii mutanajiskeeda kow carada lagu dejiyo lagu shubi, ka bacda biyihii kor lagu keeno oo kale way banaanta. Wal adharu, adhar haddaanu qabano, cayunu turaabi dheh, turaabka ama carada ceenoobidiisii wa. Turaabka wuu ceenooba oo ma laga maarmo, turaab la'aan ma anfacayo. Meeshaan waxaa la sheegi jira nin gaal inuu markaas arrintaa iyadaa uu ku soo islaamo. Nabiga markuu yidhi najaasada oo eeyaha iyadoo car lagu darin ma suuleyso, baa nin baa wuxuu yidhi Muxamed wuxuu sheegaya wax ka jira male, ee najaasada biyo iyo wax la mid ah iyo saabuun iyo waxaasan ku baabi'inaa oo kale. Markaasaa wuxuu sameeyey ey ayaa meel gaaray. Marka Wuxuu rabi mar yacni ey ayaa meel taabtay, meeshii horow markii inuu dhaqo, wuu dhaqay, wuu dhaqay, welba wuxuu ku dhaqay waxyaabaha wax lagu dhaq sidii saabuuntii, oomadii iyo wax la midka iyo shaambadii. Markuu dhaqi ka bacdi wuxuu qabsaday baalo oo markaasa lagu fiiriyo meelaha jeermiska iyo wax la midkaa lagu fiiriyo ayuu qabsaday. Wuxuu arkubo najaasadiiyo weli ama jeermiskii najaasada la jeermiska waxa lagu sheegaya waa tixri wax la mid ah oo meesha ka dhex yaacay buu arkay meeshii. Markaas waa dhaqo isdheh. Markaasuu wuxuu yidhi Muxamedka wuxuu sheegoy baroobey. Carow soo qaaday, meeshii carow ku dhaqay, biyihii carow ku daray. Ka bacdi baalkii oo qabsado meeshii oo fiiriyey, nadiif, jeermiskii najaasada meesha waa ka dhintay. Cajaa'ib waa marka waa soo islaam. Marka Maxamed wuxuu wado dheeldheelmaan buu yidhi. Saas baa war noocaasa markaa meelahan yani lagu sheegaa. Marka caada ma oo najaasada kalbiga ma baabi'in karto caro maahane. Marka caradin waa tacayiino, haddee waaba soo aroortubmo. Marka meeshan muqaabil baa ku jiro. Wuxuu leeyahay adharka muqaabilkiis lama qoolwa. Horta axaduhuma wa muqaabiluhu, adharkan muqaabilkiisa qowlaane, lama qoolwa. Axaduhumaa, labada qool mid ka mid a, wuxuu leeyahay laa yatacayanu turaab ma ceenoowaayo. Wuxuu leeyahay muqaabilkan keli wax lee la rabaa bis wax un oo jeermiskaas baabi'i karo. Saabuun iyo shaambo iyo wixii oomi iyo waad isticmaali kartaa oo carle looma baan buu leeyahay muqaabilka. Bal iskaba daayo, wuxuu leeyahay muqaabilka yaquumu mithlu ushnaan, iska god leh hamsada shiirgooy ushnaan, waxyaabaha urka liskii yani shiirka liskii gooy, adii saabuuntii yaa soo geliyay, shaambada, oomada, wax un markaas yani shiirka liskii baabi'iye iyo wasaabuun, saabuuntin toosab uu soo qorob maqaamahu maqaama turaab, carada booskiisa waxaa soo istaagi kar buu yidhi waxyaabaha shiirka liskii gooyo iyo saabuunta iyo wax la midka. Muqaabilka qoolka labaad asigin waa kana wathaani, qoolka labaad oo isla muqaabilka asin muqaabil labaad baadin adharkaas u wataa waxaa ka mid ah haddane muqaabilka labaad wuxuu leeyahay yaquumu waxaa u qumaayo adukira wixii hadda aan soo sheegno oo hadda waxyaaba saabuuntii wax la midka booska carada way istaagayaan. Goorma? Cinda faqdihi, turaabka la waayitaankii ka gadaal. Muqaabilkaasina wuxuu leeyahay saabuuntii wax la midka ah booskii carada way buuxan karaan, laakiin bishardi waxa weeyaan caro in la waayo. Caroo la heli karo wax kale mala isticmaal karo, yani mala isticmaal karo leeyahay qoolkaasi. Si kastaba ahaatee adhar baa meesha yaalee. Muqaabaladan marka labadooduba waa iska daciif filbu. Sidoo kale wa ana alkhinziir, doonfaarku ka kalbin eey waa la mid asigin, meeshoo taabto 7 mar baa la dhaqaa. Doonfaarka khilaaf baa ka jiro. Aladharu, adhar haddaanu qabsano, ana alkhinziira doonfaarku ka kalbin eeyagu la mid yaha oo waatan Ilaahay uu yidhi fa innahu rijisun uu yidhi. Marka khilaaf bay geliya waa kaasoo muqaabil baad u jeedid oo muqaabiluhu adhar muqaabilkiisa wuxuu leeyahay annahu khinsiirka yakfii, waxaaba markaasa yani ku filan oo kaafina annahu ana alxaala washa'na yakfi fi lkhinsiiri, doonfaarka waxaa kaafinayo maratun hal tooko, maradaasoo ama hal kal, kalkaasoo waaxidatun oo keliya waayahay. Hal kal haddii la dhaqo meesha inay markaasaa isku dhammaanayso qabaa muqaabilul adhar, laakiin sidii raajaxe waxaa waa doonfaarka eeyaha inuu la mid yahay, laakiin doonfaarka masale khilaafi waa asigi eeyaha la isku haysanin. Walaa yakfii turaabun, caro ma kaafinaayo turaabkaasoo najisun oo najeesooway, wakadaa mustacmalun waa la mid. Caro najaasa ah meesha kuma dhaqi kartid oo kuma dersi kartid dhaqowgaas oo doonfaarka ama eeyaha la dhaqay. Carada waxaa shardi oo inay ahaato caro oo markaasa daahir ah oo waxna dahires. Haddana mustacmal lama ogolo, car lagu dhaqmin lama og. Wakadaa mustacmalun, caro lagu dhaqmay, tusaale caro hore lagu booreysoo kaleeti ma anfac, lagu dhaqmay idin ma anfac. Caro nadiifa la rabo. Walaa mamsuujun, Caro lagu dheehine ma kaafinayo, kuma filnaanayo. Caro lagu dheehay ama lagu dhex daray bimaa'icin, shay qoyaan ah lagu dhex daray, ka khallin, wadaalika kaasa ka khallin, khalka oo kale, caro oo khal iyo wax la mida lagu qooyey, iidina ma anfac. Uu khasay sidii khalkii oo kaleeti, iidin ma anfacaya. Caro khaalisaa la rabaa kaligeeda micni waayahay fil asaxi, asax haddaanu qabno. Wa muqaabiluhu, asax muqaabilkiisu wuxuu leeyahay annahu ana alxaala sha'na yakfi turaabu, caro ayaa kaafinayo ku filan, caradoo almamsuuju lagu dhex daray. Caad waa caro wax lagu dhex qasay oo wax qoyaan ah, wax ma dhibaa buu leeyahay muqaabilkan. Wamaa sheeyi taas meesha aan ugu baxno marka caro khaalisaa la rabaa, waa sidii raajica oona asaxew. Wamaa sheegiye haddana najaasada muqalladooda sheekh hadda noo soo tilmaamay, haddana halkan wuxuu rabaa najaasada mukhafafada haddana inuuna baro. Ilaa najaasada soo saddex meen: muqallado, mukhafafo iyo mutawasidho. Muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun mid la fududeeyey, wa mutawasidatun mid dhexdhexeysatay. Hadda marka mukhafafadiiyo halkan ka guda gelaa musanif. Wamaa sheegii tanajasa najeesoowey maaga bibawli sawiyin, cunug yar kaadadiisa ku najeesoobay, lam yadcam, sawigaasoo lam yadcam aan quudinan ama aan cuninbo oo quud ahaan aan u qaadinin, hayra labanin, caano waxaanan ahayn cunugaan quudinin. Maxaa laga wadaa? Ee lam yatanaawal aan qaadinin sawiya hayra labanin, caano waxaanan ahaynin aan u qaadinin. Muxuus u qaadinin? Litagadi, liajli tagadi, quudeysi, yani quudeysisho darteed. Waa laga yaabaa litadaawi inuu u qaado daaweyn, kaniin iyo wax la mida inaad siisid. Caana ma aha kaniin iyo wax la mida ilmaha inaad siisid, laakiin maxaa loo siiyey kaniinkaas? Litadaawi, daaweynaa loo siiyey. Hee, caan waxaa eenoo cunaya ma la dhaha may, waayo kaniinka iyo waxaas daawo ahaanaa loo siiyaa. Yaa sax waay, sharoob iyo waxaasaa la siiyey. Sidaas aaweeda lama dhahayo caan waxaanan ahaynoo quuti lama dhahayo. Sabab litadaawi aa loo sii micne. Allahu akbar. Litagadii in loo siiyaa markaas qeyd ee meeshaan. Laakiin mishaari iyo wax la mida haddaad siisid oo aa rabtid inuu markaasa ku nafaqeyso oo asiga markaa cunuga maasha Allah uu soo baxa haddaa ku rabtid, hadee kaasa ilmi yar ma la dhahayo haddaad mishaari iyo boorashi waxaas igu siisid. Waayahay, haddana sawigaasoo fil xawleyn, laba daawo ku dhexdood ahaada, haddana 2 sano ku dhex jira, 2 sano inuusan dhaafin, 2 sano iyo intuu u dhexeyso waa kaasoo marka inuu haddana ku jiraado 2 sano inuusan dhaafin, 2 sano intuusan gaarin iyo wixii markaas ka horeey. Hadduu 2 sano gaaro iyo wixii ka dambeeya biswa. Marka sheegii waxaase ku najeesow nudixa, waa la camima ama waa la farfarjina ama waa la qoynaa. Meeshiyaa la qoynaa oo keliya. See la yeelaa nudixa? Micnaheed maxaa waay? Bian in la rusheeyo waaye cali maagaasa najeesoobay. Waxaa lagu rusheenaa maa un biyo in lagu rusheeyo, maa oo yacumu wada gaaraayo maaga hu maatanajasahaas wada gaarayo. Goorma? Bacda casrihi, maatanajasahaasa la marmarintiisa ka gadaal, laga marmarintiisa. Yacni meeshaas horta kaadada gaartay, kaadadii waad ka marmarini horta. Kow horta kaadadii meesha waa laga marmarinaa. Kaadadii haddii meeshii gobol ay tahay ama haddii jirkii ay tahay, kaadadii aa meesha horta laga bixina. Markii kaadadii meesha laga marmariyo, intaa ka bacdi baa meeshii biyo lagu shubaa, biyo meesha wada gaarayaan welibo. Yacni bacda casrihi gadaal min albool mujeedo kaadada waa laga marmarinaa. Markaa waa markaasaa biyo lagu shubaa min gayri sayalaanin, yacni daadasho la'aan.
Biyaha markaad meesha wada gaarsid, khasab ma ah inay daataan oo biyo badan oo daadan inay aadaan ma la rabo. Keli biyaha meesha ma gaari karaan bisaa la raba. Biyaha meesha haddii ay wada gaaraan, toyib waa bis, wax khasab mal inay daadaan shardi ma. Bikhilaafi sabiyati, cunugta yar khilaaf. Annaga hadda sabi baanu niray, waxaa baxaayo gabaraa baxeyso, wiilaan soo sheeg. Iyo waman qofna khilaafsan manko tacaadha is siiyey manka hayra labani caana waxaanan een mishaarii boorsha igu daldasho cunug. Allaahu akbar. Kaasaa ilmu waayo, wiil waayo, kaadadiis biyahaas kii rusheena ma lagaa yeelay, caana waxaanan ahaynoo cun. Marka waman qof oo tacaadha is siiyey kheyra labani caana waxaanan ahayn, laabudda ma laga maarmo markaasa fii bawlihima bawli sabiyati iyo waman tacaadhaa kheyra laban, kaadadooda dhexdii looma maarmo min alghasli dhaqitaan. Welba wayataxaqaqu ghasliga wuu xaqiiqoobaa bisayalaani daadish, biyaha biyo daadayn in lagu dhaq welbo, biyo oo caadi sidii haddoo kale ma aha sheekadan, biyo daadayn in lagu dhaqo, biyo badan micni. Marka haddii su'aal ay ka imaado, war wiilku bukaadadii najaasadeeda mukhafaf ah baa la yiriyo, oo gabadha najaasadeeda maxaa loo adkeeyey? Su'aal meesha haddii kaa imaado, waxyaabaha lagu celeen jira waxaa ka mid ah, kow, waxaa la dhihi jiray kaadada wiilasha yariiska way jilcintaa, kaadada gabdhahina way adagtaa, sidaas ayaa saan loo yeel waa la yidhaahda. Waxaa kalaa la yidhaahdaa oo tan loo xoog badan inay taha laga yaabaa, naaguhu markay qaangaaraan in badan waxay ku qaangaarayaan najaaso, dhiig bay ku qaangaaraan, dhiigna waa najaaso. Wiilishan markay qaangaarayaan waxay ku qaangaaraan shahwa ama mani, manidin waa daahir, dhankaasaa loo fiirin waa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa wiilishu caadadka bini aadamka markaad fiirisid, dadka in badan caadadka waxay jecel yihiin wiil iyo gabadh, wiilish inay kor u qadqaadaan bay jecel yihiin, maadaama oo mar walba wiil markuu meel joogo qofka uu jecel yahay inuu kor u qaado oo kale. Wiilkaas marka kaadada tawasidhid iyo wax la midkee waddadaasa la marsina haddii la dhihi lahaa, dadka maanta dhan xoogaa in lama shaqeeyaa dhib aaleed, maanta dhan wax dhaqo inay ku juraadaan, taas waa la diidin waa la yidhaahdaa. Laakiin xoogaa waxaad u malaysaa midda oo qaybta dhex aan kusoo qaadanayn in loo badanya. Adii dhowr ciladaa jirto wiilkii gabdha, yacni gabadha sababta keentay in markaas saas loo kala saaro. Waayahay, aan ka dhaqaajano. Waayahay, wamaa sheegii tanajasa najeesooway maaga bigayrihima ee gayri alkalbi ey waxaanan ahayn, wagayri bawli sabiyi cunuga yarkaadadiisa waxaanan ahaynin wixii ku najeesoobo, in lam takun haddaysan ahaanin hunaaka iska soo qadiro halkaas caynun ceen haddaysan ahaan oo ceen looma jeedo, waa najaasadii xukmidii la dhihi jira waayaa indhaada fur. Bian tuyuqina in la yaqiiniyo oo kalubaayo wujuuduhaa najaasada jiritaankeed. War najaaso, yani najaaso meesha inay jirto waa la xaqiijiyey. Kaado khalasho oo kale waa meel kaadaa kaa gaartay wayna khalashay, urkii iyo wixiina looma jeedo meeshii, laakiin waa la ogyahay inay markaasa kaada ay gaarto oo kale. Walam yudrak uusan haleelin lahaa najaasada dhacmun dhedhen, walaa lawnun midib, walaa riixun. Meeshii yacni kaadaa gaarto oo kale weena meeshii kaadadii ku khalashay, balse meeshii wax inay gaanay waa la og yahay, laakiine dhaacaan ama midib ama ur wax markaasa oo loo jeedo laga ogaadi male. Najaasada xukmiid meeshaan ka dhihi jirna wa kafaa waxaa kaafinayo jaryulmaa'i, biyo dureersashadiisa ama ku socoshadiisa, biyo inay meesha ku socdaan bis. Calaa daalika almaxalli, maxalka meesha, yani calaa daalika almaxalli, maxalka kaasa in biyo markaasa ku soco, biyo inay ku socdaan. Marka tii hore oo la dhahayay nudixa iyo tan way kala duwiyiin. Taasa Nudixa la dhahay meesha in la qoy bisle liska rabo, biyaha inay socdaan ma ahayn ilma najaasada mukhafafada, laakiin tan mutawasidho waaye, balse haddana welbo xukmiido waaye. Marka biyaha waxaa la shardinaya meeshan inay socdaan, biyi soconayaan. Meeshaas aad shaki ka qabtid waa kaasoo biyi soconaya inaad ku shubtid oo aad dhaqdid micne oo biyi ku tii horoo kale maahan, biyaha in la gaarsiiy lay ahayd taas, laakiin tan saas ma in la socodsiiyo biyaha, biyi soconayan inay ahaadaan micne biyaha inay ku socdaan meesha. Wain kaanat hunaaka, halkaas haddii ay ahaato caynun ceen, ceenaaba taalub meesha, wajaba waxaa waajibayo isaalatu dacmi, dheecaanka la suulintiis baa waajiba, wain casura hawaa cuslaado. Haddiiba ceentii loo jeedo, haddee dhacmiga in la zuuliyo waajib wa, oo dhadhankaas in laga zuuliyo. Wa in casura hawaa cuslaado. Walaa yaduru wax ma dhibaayo baqaa'u lawnin, midibki inuu sii baaqi ahaado ama inuu sii jiraado, ama aw riixun, baqaa'u lawnin aw riixin aw baqaa'u riixin, riix ama urka inuu sii haro oo laakiin dhadhankii waa laga baabi'iyey, keli meesha waxaa haray midibkii ama urkiya meesha kusoo haray. Casura zawaalu, casura hadda waxaa markaas oo mufrad looga dhigay, xarfu cadafka wuxuu noqday axadushay oo buu noqday. Marka waxaa leedahay loonkaasoo casura uu cuslaaday zawaalu, ama loonkaasoo aan idhaahda riixdaasoo casura uu cuslaaday zawaaluhu zuulintiis, bikhilaafi maa kii khilaafsan maa idaa sahula, bikhilaafi maa idaa suhila, mid sahlanaada khilaafsan. Hadduu sahlnaado oo in la suuliyo ay sahlan tahay ma lagaa yeelay. Wa fi riixi, urka dhexdii qowlun ayaa ahaa. Urka qool wuxuu leeyahay hadduu urka meesha yaalo annahu riixda yaduru inuu dhibaayo baqaa'uhu riix ka dhacmi dhedhanka oo kale, meesha urba hadduu yaalo waa kaasoo laisku qabsanaa buu leeyahay qool. Qultu waxaan leeyahay, Imaamu Nawawi waa qultadan zaa'id waaye, fa in baqiya haddii ay baaqi ahaadaan, waa loonka iyo riix macan sii wada jir ah, haddii ay ku baaqi ahaadaan daraa way dhibaayaan. Yacni loonka ama riixda labadoodaba isla yaalaan, haddii lamadooda isla yaalaan way dhibaayaan, ma anfaca buu leeyahay Alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyh, cala saxiix haddaanu qaban, wallahu ilaahi aclamu og. Fayartakibu lmashaqatu, mashaqadii isdulfuule buu yidhi imaamka, fii zawaaliha, fii zawaalihima, loonka iyo riixda zuulintaankiis. Yacni waa liskuma shaqeynaa, waa in la baabi'iyo loonka iyo riixda. Haddiiba hal mar isla joogaan labadooda isla mid la adoo joog dhib malag, labadooda haddii laisla hayo qasab baa buu yidhi imaamka labadooda in markaasa in la zuuliyo, xataa mid xataa in laga zuuliyo. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay laa yaduru wax ma dhiba ijtimaacuhuma, labadooda haddii kulmo wax ma dhiba leeyahay muqaabil la qaada ma. Warkaas waa haray. Watajibu hadal bilaabanaawa. Watajibu waxaa waajiba alisticaanatu kaalmeyso fi dacmi dhedhenka loo kaalmeyso bigayri lmaa, yani bigayri lmaa'i bi waxaanan ahayn khayrkaasoo min ashnaanin ama min ushnaanin shiirgoy xaggii ka ahaaday, wa saabuunin saabuun xaggii, waxyaabaha shiirka goynaya, macnii shiirka baabi'inaya iyo saabuun. Waxaa waajib ah najaasada dheecaankeeda waa la zuulo, yacni dhadhankeeda waa la zuulowa, ilaa in loo isticmaalo maahayna biyo waxaanan ahayn, shaambo iyo oom in loo soo gado maan iyo saabuun. Waajib waaye sheygaasi inaad soo gadatid, waxa najaasada oo dhedhankeeda baabi'inayo inaad keentid waajib waay. Xitaa meeshan waxaa la dhihi jiray lacagta aad ku soo gadaysid xataa Allaha ka dhigo lacag dheeri ah, sheegii wixii lagu gadi jirmay wax ka dheeriya laguu sheegay xataa waa soo dhiibeen. Xitaa lacagaad u baahi qabtid haddii ay tahay xataa waa laga maarmaan baalkan dayritaankiisa sheegaas dhayraayo inaad u soo gedid. Waxaa la dhihi jiray lacagta nafaqada ama lacagta biilka xataa maanta haddii uu kaa galo lacag dhan biilkaas haysta wax kale ma haysta xataa Waa kusoo gedeela la yidhahdaa oo meeshaan khasab waaye dacmiga in la suuli. Laakiin wa fii gayri dhacmiga waxaanan ahaynin, sidii urka ama waxaa meesha yaalo urkii iyo midibkii. Markaas inqadara markaa qeedayaal inqadara shaksiga hadduu awoodo calaa daalika arrinkaas oo inuu markaas soo gado waxyaabahaas inuu soo gado hadduu awoodo, markaasa wuu soo geda oo waa ku suulana. Oo muxuu ku awoodi karaa? Bimaama ladiigin uu ku awoodo yajibu uu waajibayo maaga taxsiilulmaa'i biyi soo xasilitaankiisa bihi maagubo lidahaarati dhahaarada. Waanu arki doonaa oo baabu tayamum baa ku arki doonaa oo waxaa jirtay qafka biyo hadduu arkoo kaleeti biyihiin la gedooyo thamanu mithalkiis, biyahaas meelaha kaleeti lacagta ay ka joogaan ama biyahaas lacagta laisla ogyahay yani ay joogaan oo kale haddii la gedooyo, musaafirka waxaa la rabay biyahaasi inuu gato ayaa markaas ku ceenoobay. Qofkaas booreysana biyahaas inuu gataa markaas ku ceenoobay, laakiin wuxuu ku gedanayey lacag dheeri markuu haysto wa lacagtii asiga uu biilan lahayo waxaad le hadduu haysto meeshuu ku booreysanaa waa ka soconay. Lacag dheeri markuu haysto wa lacag dheeri markuu haysto gedanay. Haddana waa kana haddii waxa la baabi'ino ay yihiin ur ama midib haddii ay yihiin oona saabuun la'aan ama shaamba la'aan ay zuuli waayaan, shaambadaas iyo saabuuntaas soo gadashadooda waajibay ku tahay, balse kheedaa lagu xiraa haddii aad awoodid wa. Haddii biilkaadii wax ka dheeri aa haysatid markaas ka bacdaa soo gedi. Haddii aadan heli karin oo wixii maanta meeshan walaxaa ka bixinaab haddaa dhahdid oo dhibaata kale adii ay ku gaarayso biilkii haddaa wax ka bixisid, yani ilmahaasi oo markaas yani oo sidaas ay wax ku gaarayaan oo dhib iyo baahi meesha haddii yani aad kala kulmaysid, waajib kuma inaa soo gedi. Waa midibka angaahale haa midibka iyo urkan gaadloona. Amaa dhedhenka khasabay ku tahay inaa mar walba wax soo gedi shay lagu suuli karo. Wayusharadu waxaa la shardinaa wuruudulmaa'i biyo arooritaankood baa la shardinaa. Biyaha arooritaan maxaa laga wadaa? In kor looga keeno biyaha meeshaasna jeesooday, biyaha in kor loo keeno calalmaxalli maxalka inay biyihii arooraan. In kaana biy maa ah haddii uu yahay qaliilan waxyar. Biyaha haddii bad yihiin bad iyo meelahaas aa joogta dhib male, dhex geli waxaa markaas najaasada mutanajiska lagu haysto. Laakiin biyo yar haddii ay yihiin, sheyga aad adiga dhahiroosid waa inuu hoos jiraado, biyaha aad kor ugu keentid. Amaa haddaad samaysid baafaa biyo ku shubid ama baaldiyaa biyo ku shubid ooma igu shubtay kabacdaa baalkii oo mutanajiskaas iisoo dhex gelisay, wax daahira meesha ma yaal. Waxaa qasab oo inuu baalka meeshu ku horeeyo oo la dahiirinooyo biyaha inaad kor ugu keentid. Cajaa'ib waa. Laakiin lalacas marmarin lama shardhiyo. Maxaa laga wadaa? Inaad markaasa waa kaasoo aad jukeysido, aad markaasa yacni dharkii waa kaasoo oo aad majiijiso, waxyaabahaas shardi ma. Goormaa waa lahu lilmaxalli, maxalka inaad marmarisid oo si goon markaas aad u majiijiso wixii haddee shardi ma. Laakiin goorta ay shardhiyeen waxaa waa hadduu najaasada ay tahabo waxaase markaas marmarintaasi waxaas badayse u baahneen wa. Laakiin haddii uu baahan tahay oo najaasada najaas loo jeedo ay tahay oo iyadoo saas la yeelin aysan baabi'in, markaas khasab waay, barya ma filasax haddaanu qubn haasee tahay. Alxamdulilah. Wa muqaabilu asax muqaabilkiis wuxuu leeyahay muqaabilkoo fi lawali yawa awraco waayahay. Marka muqaabilul asax wuxuu leeyahay fi lawali muqaabilkoo fi lawali masalada hore xaal uu ahaaday muqaabilka. Macnihii meeshan laba khilaaf baa ka jira. Wayushradu wuruudulmaa, biyaha in kor loo keenay khilaaf baa ka jira. Sidoo kale lala casrin khilaaf baa ka jira. Hadda wuruudulmaa markaanu fiirino muqaabilkeeda wuxuu leeyahay annahu ana alxaala washana laa yaduru wax ma dhibaa wuruudu najas, najaska Arooritaankiis micni najiska baalkan oo mutanajiska kor in loo keeno, biyaha hoos ay jiraan wax ma dhibaa leeyahay. Oo calalmaa mujeedo najiska inuu arooro biyaha wax ma dhibaa. In kaana waaridka hadduu yahay bificli caaqilin, qof caaqil eh hadduu soo sameey maradaa najeesooda hoosa biyi baaldiya biyi ku shubitay, maradii koraa uu keentay, wax ma dhibaa buu leeyahay muqaabilkan hadduu qof caaqil wixii kusoo ridi. Bikhilaafi riixi, dabeel khilaafsan oo dhan. Marada meeshay taalay, meeshii adii biyaha aa ku shubatay, maradii dabeelab kusoo bitiso, dabeelab wixii meeshii kusoo rido, maradii kusoo rido, markaas ma anfaca buu leeyahay muqaabilka. Waxaana lama qaadana warkii kii hore le waaya. Wa fi thaani, muqaabilkal wuxuu leeyahay oo fi thaani, mas'alada labaad dhexdii ahaada, lal casri meeshaan dhehayna marmarin lama shardhiyo meeshaan dhehayna siin. Muqaabil baa wuxuu leeyahay in qulnaa haddaanu dhahno horta bidahaarati alghusaalati waa noo soo socotay, biyaha wax lagu dhaqi daahir waa haddaanu dhahno, wa huwa sidaasan al adharu ahee, falaa yushradu alcasru, markaas marmarin lama shardhiyo. Wa ilaa haddii aan idhaahdo shurida waa la shardhinaa markaas khasab wa. Wuxuu yidhi biyahaas wax lagu dhaqay haddii la yidhaahdo daahir saasan adhar ahe, markaas lama shardhi buu yidhi in wax la marmariyo. Haddii oo la yidhaahdo biyahaas wax lagu dhaqi daahir ma haddii la yidhaahdo, waa la shardhinaa buu leeyahay in markaas waxaas la majiijiyo, si goon waa kaasoo loo marmariyo oo yacni loo kontarol. Wal adhar, adhar haddaanu qabano, dhahaaratu khusaalati, biyaha wax lagu dhaqay inay daahir yihiin waa khusaaladaasoo tanfasilu socmaysa bilaa tagayurin, doorso la'aana socmaysa ama isbeddel la'aan, walxaalna socmayso qad dhahara almaxalu, maxalkin uu daahir noqon. Biyahaas aad tusaale dhar ayaad ku weesgelis, biyo ayaa markaas dhar mutanajis ah aad ku weesgelis, biyahaas ka waran daahir miya mise markaas mutanajis ama najaas waa biyahaas? Waxaad leedahay biyahaas daahir waa sidii oo adhar haddaanu qaban. Laakiin waxaa la shardinaa saddex qeyd. Horta maxalka kow, qeydka koowaad waxaa waa bilaa tagayur, biyaha isbeddel nuusan ku imaan. Biyahaas haddii isbeddel aano najaasadii oo waakaas oo najaasada ceenkii laga arkaya, haddii biyihii qaabkaas ku beddelaan wax ma yaal meesha. Biyaha horta isbeddel in laga waayo. Sidoo kale maxalkin inuu dhahiro, baalka aa waa dhaq aa dhahoosid wuu inuu dhahirmo. Asiiba duwil najaasadii saaran tahay biyaha hadda meel najaasay yani ka soo degteen, sidaas aaweed ma dahir noqon karaan. Qeydka saddexaadna waxaa waa walam yazid wasnuha, biyaha miisaankooda inuusan kordhin. Hadin tusaale biyihii goorma yani bacda ictibaari taqdiiri almaqsuul wa bahalka aad dhaqaysid. Tusaale waa ogtahay biyo markii oo mara qaleel lagu rido, marada horta xoogaa biyihii cabeemo, biyo iyadab xoogaa dhuuqeys. Intaas markaan ka tagno, biyihii waxay noqodeenbo najaasada ayaa biyihii zaa'id ka dhigeenbo. Tusaale sheegii adiga markaas aad dhaqaysi maro oo kaadi wax la mid lahaa dhaqaysay, tusaale waaba qoyneedu kaadadii, maradii aa qoyneeday meeshii markii waa dhaqaa aa dhahday, baaldii intii biyaha kuu jireen markii baalada yani baalka oo mutanajiska aa dhex gelisay, kaadadii wixii markaas ku dhex jireen biyihii weeba bateen, najaasadaa badis. Haddii meeshii wixii ay bataan baalka biyahaasa daahir waa lama dhihi karo. Laakiin haddii ay sidaas ahaynin biyahaasa daahir oo kheyr, saddexdan qeyd haddii la helo oo meeshii isbeddel haddii yani tusaale isbeddel la'aan biyihii haddii lagu arko, biyihii miisaankoodu uusan siyaadin, sidoo kale maxalkiin uu daahir noqdo, biyahaas daahir waaye, laakiin wax ma dhahirayn, daahir aan waxba dhahirin. Waxay la mid tahay biyo lagu weys qaatoo kale, maxay ahaayeen? Daahir aan wax dhahirin. Kuwaan saas wey cashaa'ib badana. Muqaabil wuxuu leeyahay muqaabilul adhar annahaa maa aasama biyahaas najisatun waaye maca haadihi alquyuud, iyadoo quyuuddan dhan la fiirinayo bayba najaas yihiin. Haddii ay maxalkii dhahiraan, haddii biyaha aysan zaa'idin, haddii xataa isbedelin, xataa najaas le waa uu leeyahay. Meesha aan ugu baxno.
Wa idaa tagayarad maadaas haddii idaa tagayarad haddii isbedesho khusaalada oo ama oo lam yadhur ama oo lam yadhur ilmaxallu muqaabil waa ka har warkiisa, war kale oo Qamraawi warkiisa noo socdo. Wa idaa tagayarat haddii oo khusaaladii ay isbedesho, biyihii wax lagu dhaq waaye, ama oo lam yadhur ilmaxallu maxalkiiba uusan daahir noqonin, ama oo zaada wasnuha khusaalada miisaankeeda uu kordho, biyihii bateen, binnajaasati najaasada ayaana sii kordhisay, fa hiya khusaalada najisatun waaye bilaa khilaafin. Cid isku haysta markaas haddii saddexda kheydaad aan sheegin meesha laga waayo, bilaa khilaaf. Kullu haadaa kan dhammaankiis hadalkan markaan dheheen waxaa waaye idaa kaanat khusaalada haddii ay tahay le waaye khaliilatun too yar. Haddii bad iyo wax la mida aad joogtid, bii badan aad dhex joogtid, waxaad adiga najaas ka dhigi kartid male, waa kaasoo saarabtid oo isticmaali kartaa. Waxaa markaa sheegoon biyo yar le aniga ka hadloonayaa. Ama alkathiiratu idaa lam tatagayar khusaalada haddii aysan isbedelin, fahiya khusaalada mudahiratun lew. Haddii isbedel biyaha badan waa taqaanaa mo isbedel bisay markaas yani waa kaasoo yani wax ku noqonayn. Haddiiba isbedel meeshu ku imaanin, mudahiratun lew, ugu wax dahiraan. Wa in lam yadhur ilmaxallu maxalka yuusan daahir noqon haddii la rabo. Biyaha badda ayaa wax ii gelisay maro kaa markaasaa mutanajiskaa noqotay, maradiisa kuu jirtay oo kaasoo oo markaa ka soo bixisay, Ilaahay amarkiisa najaasadii wel waa ka kor muuqata, maradii wel daahir ma noqon. Biyaha badda marka najaasaa ka dhigta ma lagu dhahaa? May, maxaad ka dhigi kartaa meesha biyo yar maba yaalbe. Walow najasa walow najusa goor uu najeeso maayacun shay qooyaan ah, shay qooyaan aan oo maayacaasoo khayrulmaa'i biyo aan ahayn, tacadara waxaa cudurtaawaya tadhiiruhu maagaas in la dhahir bis oo cudurtaawa, micni ma anfaca bisaasoo kugu dhammaada kaas ma la dahiri karo. Way jirtaa waxyaaba iska yari sidii caanihii oo kale, way ka hadlayeen kutubada shuruuxda. Caanaha markaad lisaysid xoolaha, marmar waxaa jira neef qaar oo markii la lisayb oo kaadana ama saxroona oo kale, erigii wax la midka qaarkoodaa jira. Ilan waxa aan laga dhoorsi karin haddii xarka laftigiisa uu badan yahay sheekada way adkaani. Gobolkoo yaroo xaar iyo wax la mid ah ama kaada yar oo meesha dii ay kaa dhacdo waa loo cuduraa, ilan shay aan laga dhoorsi karin. Caanin waa kaas shay qooyaan waay oo biyina ma ah. Maantan waxaa lagu leeyahay najaasa ku dhacdo, la iska bixina oo laga socona, waa shay aan laga dhoorsi karin. Waa marka haddee diintaana culeys ma ahaaneed, laakiin laftigooda shay waaweyn waxaas haddii ay meesha imaadaan xataa laftigooda laga tega. Allahu akbar, wixii laga dhoorsan karin waa kaas. Marka shay qooyaan ah oona biyo aan ahaynin, tacadara tadhiiruhu in la dhahiro ayaa cudurtaabaya sheygaas bis waa cudurtaabay. Tacadara waa cudurtaabay tadhiiruhu sheygaas in la dhahiro bis waa lama dhahir karo. Khiil weeshan wuxuu taagan yahay yadhuru waxaa daahir noqonaa buu yidhi. Khiil iska daciif lama qaadanayo, khiilo kadaayii lagu sheegaya waaye. Yadhuru waxaa daahir noqonayo adduhnu suuguu daahir waa buu yidhi, biqusli suug biqaslihi suug dhaqitaankiisa ku daahir noqon lama qaadanayo. Shay qooyaan inaysan daahir noqonin waxaa loo yani laga soo qaadanaya xadiiskii nabiga, waa kaasoo dooligii ku dhacayay sugug nabiga la weydinaya la dhahay een waa kaasoo dooliga ku dhacay sugug. Waa tan uu yiribo haddii dooliga uu yani suuga hadduu dhalaalsan yahay yaa laga dhowaanin, hadduu khaleel yahayne dooliga ha laga tuuro, wuxuu uu la dersi meelaha uu u dhow yahayne hakaasoo ha laga tuuro. Warku wuu cad yahay. Khiilkaa maanta wuxuu taagan yahay suugaga daahir buu noqona. Qaab cajiib lena u sheegaa fiir. Wuxuu yidhi waa kayfiyatu tadyiiri duhniga in la dhahiro kayfiyadeeda ama qaabkeeda waxaa wa an yasuba shaksiga horta inuu ku shubo almaaa biyo caleyhi cala duhni suugiyo biyo ku shuba, wayukaathira shaksiga inuu badiyo hu biyihii inuu badiyo ama maa'i inuu badiyo, biyo badan oo suugi ku kor shuba. Uma intaa ka bacdi yuxarika inuu dhaqdhaqaajiyo shaksiga biyo marka suugi ku dira waa dhaqdhaqaajana, xataa yadunna ilaa uu ugu maleey shaksiga wusuulahu biyaha gaaritaankooda lijamiicihi jamiici duhn sugugoo dhan biyi way gaareen markuu is yiraahdo biyihii oo suugii uu ku dhex daro ku luxaa waa ku luxaa markuu is yiraahdo way wada gaareen markuu is yiraahdo. Uma intaa ka bacdi yatruka wuu ka tegaa marka shibuu dhahaa waa ka tegaa biyaha.
Sababta uu tego maxaa? Liyacluwa, inuu soo kormaro, liyacluwa duhniga inuu soo kormaro. Ilaan biyaha iyo suugadaas ku dhaaftid, biyaha hoosa u dhacayn, suugiya kor soo fuulaymo, saasoo sameyna. Markuu saas sameeye, marka markuu suugii soo kor noqdo, weelka wuxuu sameynaa marka haddii hoos uu ka baqsaneenin, hoosoo ka bajanaa, biyaha hoosaa ka daadanayn. Kor maxaa soo haraa? Suugii. Suugaas nadiifa u dhaha, biyaha hoosoo ka bajanaa weelka, biyuhu baxaayaan. Biyaha markay baxaan, suug markuu soo bilaawdo baxoowiisa, meeshii uu xira. Hadduu weel oo aan duleelsanan uu duuya, hadduu weel markaas hoos markaas wax kale uu leeyahan, fur kalena waa kaasoo oo hoosoo ka fura, biyihii hoosoo ka bixinaa dhow. Suug markuu soo bilaawdana wuu xeraa, nadiifa u dhaha, lag daciifayeed. Wa maxalu lkhilaaf, khilaafka booskiisa waxaa waay, khilaafka waxa keena wuxuu yahay idaa tanajasa duhnu, suuga haddii uu najeesoowo, uu ku najeesoobo, yani ku najees, suuga hadduu najees ku noqdo, bimaa shay uu ku najees noqdo, maago laha duhniyata, dufin, fiihi maaga dhexdiisa uusan ahaan. Suuga markuu najeesu ku noqdo waa shay aan dufan lahayn. Haddii shay dufan uu ku najeeyo waa kanaab. Amaa idaa tanajasa, sugugii haddii uu najeesoowo, bimaa shayna najees uu ku noqdo, maagoo fiihi maaga dhexdiisubo duhniyatun, dufin ay tahay, kawad yani kawadakilmaytati, meetada cadiinteeda oo kale, meeti cadiinteedu ku najees noqdo ama dhuuxeesaa dhaado, lam yadur, ma daahir noqonayo, bilaa khilaafin, markaas khilaaf la'aan. Waa la dhaqaa iyo mala dhaqaa iyo waxaa horta khilaafku wuxuu ka jiraabo suuga waxa uu ku najeeso inuu ahaado shay aan dufin lahayn, kaadi iyo wax la mid. Laakiin shay uu ku najeeso, hadduu shay dufin leh uu yahay, cadiin iyo wax la mid hadduu ku najeesoobo oo saas najees uu ku noqdo, ilaan cadiin iyo suuga yaa kala saari karee? Ma kala saari maayaan. Sidaas aaweeda marka taas bilaa khilaafa inuu suugaas oo daahir noqonin, oo keliya khilaafku wuxuu ka jiraabo markii waxaan dufin ahayn oo suug ku najeeso. Wasaxabu, waxaa la suneeyaa, qaslu najaasati, najaasada in la dhaqaa la suneeyaa, halaathan, saddex mar. Waa najaasada la dhihi jira waayo mutawasidada. Baabu tayamum, wabilaahi towfiiq.